Goes to Miss Congo.
Part.
Fuck you.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaana khiyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusubtahay, subscribe noo sar. Haddaana la joogtin, aad iyo aad umahadsan tahay.
Codeynta waxay maraysaa hal gabar ii sareyso, 60 cod bisa ii sareysa. Waa la fix gareeyay akoonka codeynta. Waqti ma haysti. Waxaa isku dayi doonaa inaa fiidiyoyo soo geliyo, soo geliyo, soo geliyo, soo geliyo, soo geliyo. Soo marka waxaa rajeynaya dhammaantiina waxay ugu fiirsanaysiin, dad badan ay ugu fiirsanaysiin. Please guys, iisoo duceeya.
Jareertii way noo qayileen. Gabadheenna balfiiri quruxdeeda say u taalo. Gabar ka qurux badan meeshaas ma aysan jirin, laakiin waana la khiyaamay. Khiyaano weynaana lagu sameeyey oo weliba cusurinimo.
Raxiim.
You have any issue this time? It's not
Bismillah.
Ladies and gentlemen,
Caasha.
First up in the top six. Please put your hands together for Miss Mali.
Small
Top one.
One step closer to the crown.
Dharkeeda.
Next up in the top six is Miss Namibia.
Soomaali. Madaasoo ii boodboodooyo.
Please welcome into the top six, Miss Mozambique. Three spots left. Three spots left in the top six. And taking the next spot is Miss Zimbabwe. We have only two spots to go to make up our top six.
Make-upka ku
The next contestant in the top six is Miss Nigeria.
Allah, hal baa dhiman. Bismillah, bismillah, bismillah.
Ladies and gentlemen, six beautiful contestants, one spot to go. Only one of the six left on stage will make it into the top six.
Ya Rab.
Who will it be? Who will it be? Ladies and gentlemen, the final spot in the top six goes to Miss Congo.
Part.
Fuck you.
Top six finalists for Miss Africa 2025. They will be answering questions from our judges, and that will be a huge factor in determining who will be Miss Africa 2025. Your hands together for our finalists, ladies and gentlemen.
Ay, way dad badan bay ka qurux badan. Oh my God. This was a horrible idea inaan live ku daawano.
Jareertii way noo qayileen. Gabadheenna balfiiri quruxdeeda say u taalo. Gabar ka qurux badan meeshaas ma aysan jirin, laakiin waana la khiyaamay. Khiyaano weynaana lagu sameeyey oo weliba cusurinimo leh. Laakiin gabadheenna marka ay soo laabato oo Soomaaliya ku soo laabato, waa in loo kala xiraa magaalada Muqdisho. Hadday dadnimo jirta waaye, waa in loo kala xiraa. Caalamku waa inuu arkaa micnaha waxa dulmiga lagu sameeyey. Waraa kuwa xiiran ah, dhukuran ah aa micnaha soo baxeen. Kaalinta 12aad lagu soo reebay ayada aa lagu leeyahay, lixaadka uma soo gudbin. Waana la khiyaamay, lacagtanadana waa la dhacay. Xalaa caleyg, jareeraana dhacday. Aniga saddex maraa codeeyey. Mar 15aan ku codeeyey, mar 50aan ku codeeyey, marna 15 kalaa ku codeeyey. 110 aa ku codeeyey. Laba mar intaa kala codeeyey, saddex maraa codeeyey. Laakiin xalaa caleyg inay guulaysataa rabo si fi quluubina ah. Laakiin still annaga waxay noo tahay the one and only. Weli gabadhan waxay noo tahay diamond ayay noo tahay oo number one ayay noo tahay. Videoga hala share gareeya, akoonkana follow hala soo dhaho. Gabadhaasna saaxiib ha loo kala xiro magaalada Muqdisho markay imaato. Markay soo laabato, caalamada Soomaaliya lagu soo dhaweeyey. Marka hore wax sogoontiye ma lahan. Waa idin salaamaya, peace.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maxaa wixii igu dhacaad ogeyn? Maxaa wixii igu dhacay?
Caawa waxaan islahaa nin Soomaali baa tahay, dhiigga Soomaalinimaa ku shaqeeyaan islahaa. Caawa 3 saacadood baan kiniisad daawanayay, 3 saacadood baan kiniisad daawanayay. Markii hore wax Soomaaliya 10 qof aanu ku jirno, waxaan islahaa idinkaa Soomaalida u soo horreeyey aan islahayn. Markii dambe waxaa noo yimid 2000 oo Soomaaliya, calankii buluuggaa la yaacaya, "Guul Soomaali, guul Soomaali, Soomaaliya guul." Mid baa wuxuu noo soo qoray, "All Soomaaliya, welcome to Christa." 3 saacadood baanu kiniisad daawanaynay, 3 saacadood. Ninkii baadirigaa wuxuu noo soo qoray, "All Somalia, welcome to Christian." 3 saacadood baan kiniisad daawanay. Ilaahay dembiga iga dhaaf. Ilaahay ila Soomaaliyeed baa rabay inuu codeeyo kadarata. 3dii saacadood meyd baa la keenay, meyd baanu ku tukanay. Wallaahi meyd baanu ku tukanay Kristan caawa. Ilaa lillahi wa ilaa ilayhi raajicuun. Daawada labada fiido waa kasoo duubay, labaduba waa Soomaali, labaduba waa kiniisad baanu joognaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed Soomaaliye, oh my God, maxaa sameynaysin dadka? Ma aragteen naqaska waa ku dhejinaysin? Horta ugu horeyn ala isheeg, xal gabdhihii ay imaadeen, waxay dacwo iga ahaayeen, mataqaani Soomaalida waxay dhaheen commentiyada nusoo gala waxyaa xuna nusoo qorooyin, ma fahanteen? Marka waxaa niga codsana, aniga hadhow idhibee taas meesha aniga keligee joogaa, dad ilma jiro. Marka dadka hadhow cadow ha ii dhigana, waxay si xuna ii fiiriyeen. Walaa maxaa u malaya, mataqaana, ani inaan dhaha dadkaas utaga soo caaya camal, waa dareemi kartiin maahino. Marka meeshaan keligee joogaa, problem yo ii imaanin. Sidoo kaleetay qolada tartanka waxaa la hadlaya codeyntii, waxay dhaheen dadkaaga, maxay dhaheen, bismillah, dad waxaa haysataa aada u badan ay dhaheen, codeyntii xitaa linkiga aada u xayirteen, maba gali karnee dhaheen. So marka waxaas la yidhaha, maxaa dareemi karaa? Ani waa aada u farxi, waxaas dhahay, wow, Soomaali macnaha shacabkeyga aada ii wataan, aada ii taageer. Xataa gabar waxay dhahda dadkaaga say kuu jecel yihiin, ani dadkeyga iima jeclo. Marka saas idhahda, wallahi bilaa tallaahi ma qiyaasi kartiin farxadeyda. Marka waxay dhahay Soomaalida, waxay dhahan dadkaaga waa way ku taageersan yihiin aad iyo aad xitaa. So waa mahadsantihiin, dadka waa ka qeylisiiseen, waa ka yaabsiiseen. Marka berilaanu harsan gabdhahan iska daa please. Aniga waa nabad qabaa, codeyntan waa ka shaqeyn doonaa, laakiin wallahi bilaa tallaahi intaana iga badanba saana ku guuleysta. Ani haddaaba dadkaan dhan haysto, ani waa guuleystay, ma guul dareysanin. Marka Soomaali waan ii jeclahay.
Caasho waxa ay tiri waqtiga aad ayuu ugu yaryahay, waqti badan ma haysta ayay leedahay. Bal hal mar aan isla daawano muuqaalkii ugu dambeey hadda ay soo dhigtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu guys. Waqti badan ma hayo, practice socdo stageka hadda, waxay kadibna aadi doonaa caawa tartanka markay Soomaali tahay 4 saac, meeshan waa 2 saac. Waxaa laga fiirsan doonaa YouTube-ka Miss Africa, adhoo video soo duubi doonaa. Waxaan sameeyey linkii Soomaalida bis u gaara, haddaa soo saari doonaa profilekeygan koos kaas xagga anakaa jaam ka dhignay, kan anaka kaligeena leh. Intaa lacagta inta ku codeene toosa xagga uu dhaceysa. Haddaa aragtiin inaad si fiican wax u fahantiin, waxaa tagaysiin qolka walaakeeleysaan gang, qolkaasaa dadka ay ku codeynooyin. Haddana anakaa sareeno, waxaa rajeynaa kaalintan inaa ilaalisiin. Codeyntan waxaa ka dhiman 6 saacadood oo keliya. Waan jeclaa, Soomaaliya ha noolaato.
6 saacadood ayaa ugu dhiman codeynta, 6 saacadood ayaa ugu dhiman in ay guuleysato, 6 saac ayaa ugu dhiman taashka quruxda Soomaaliya in madaxa loo saaray ee Afrika oo dhan. Waxaan idinka codsanayaa gabadhan qof walba u codeyn karo, kaar haysto, qaabka ugu codeyn kara gabadhan ugu codeeyo. Linkiga profilkeeda ayay soo dhigtay. Please and please, Soomaalinimo gabadhan aan ku garab istaagno. Boqolaal gabdhood oo xumaan sameynayo oo aan garab istaagna waa aragnay. Bal maanta waxa ay naga codsanaysa waa magaca Soomaaliyeed gabarh ku taagan. Cashiriisay gabadhan wanaagsan, qiimaha iyo qaayaha leh, sumcadda Soomaaliya kor u qaadaysa. Please and please, qof walboo Soomaali ah, Ilahay dartiis waxaan ugu codsanayaa, haddii aad u awoodid inaad u codayso, walaalo, u coday. Waxba kaama dhibas, waa $1 codeynta. Linkiga cusub ee hadda sheegaysana aan buuxino, aan jaam ka dhigno. War anaga adduunka o dhan aan gelgeli karnaa, awoodaan leenahay, laakiin awooddeena maxaan u isticmaalnaa? Dadka maatada, dad xunxuna awooddeena u isticmaalnaa. Waxyaabaha wanaag oo kale halkaa mar aan usoo wada jeedsan anagoo dhan.
War wallaahi waa iyadii dumar laanow Miss Algeria wataa iyadiiyo diyaarsan oo u diyaarsan inay habeen dambe final ka qayb gasho. Wataa Timihii bay dhigatay, dhakadii bay muuqiya ka soo saartay. Waxa weeye team Commentland oo team Caisha.